Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan u soo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa.
Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaanisiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Warsangeli iyo reerka la dhaho Dhulbahante waa niman hartiya, niman hartiya ha kala jeclaysanina. Warsangelina inuu Saraagin la dego ama uu nabad ku soo dabaalo ha rajaynina.
Kaloo ku sheegayaa haddaba ama hadda quri caradisa lagu tegaya, quri caradi ama nabad baa lagu tegaya, quri caradi lagu tegaya, waa la yaqaanaa dhibaatada, waa is yaqaanaysaa. Warsangeli waxba leeflefin, Warsangelina waa reero meel degan oo maamulka maamul goboleedka dhisa, wax ka dhistay 50-50 kule, waxaa ka madaxweyne ku-xigeen kule iyagaa weliba cidda ay nabadda laga doonaya gobolka Sanaag waa Dhulbaanta, cid kale maaha. Ceergaabo, Ceergaabo waxba adeer ha leefleefine. Warsangeli baa yimi, Warsangeli baa yimi, cidda nabadda loo waa yaqaanaa. Ama dana u yeedhaa ama ciro u yeedhaa, cid kasoo yeedha adeer annagaa naqaanaa saan ugu noqono gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag qaybteedana adeer waan tegi doonaa, nogana fudud xabka, nogana fudud.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari caasimadiisaanu dhex joogno Laascaanood, wax firnaa u diraysaa ma?
Waa u dirayaa. Horta dowladda hadda madaxweynaha la doortay, intaa madaxweynaha la doortay ciidamaduna way tegi doonaan, wayna haddana way joogaan, wayna ku dhow yihiin, wayna tegi doonaan. Waxba loo cabsan maayo gobolka Sanaag adeer gacan. Adeer waxaan leeyahay maamulka waqooyiga dalka Soomaaliya wuu dhisan yahay, ama dana leefleefa ama mid kale leefleefa, dhulka dalku waa dowlad goboleedka waqooyiga Soomaaliya. Warsangelina halkan wax ka dhisteen, waxba adeer xogaaga yaroo xogaaga yar ma sheego, waxbaa u tulina hadalka suldaanka. Suldaankuna waa nin halka ka soo jeeda.
Waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta waxaa tiri nabad uma hayo, Dhulbahanta nabad kaa baryi maayo. Ceerigaabo intaan leeyahay ama aan xoog ku imaado ama nabad ku imaado waa imanayaa, cidna ka baryi maayo anigu dhulkayga. Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan u soo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa, baryana ma jirto, waa istaqaanaa jilicsanay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa fariin u diraysa maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aynu caasimadiisa joogno hadda?
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay nabadgelyada waynu rabnay, laakiin heli mayno. Aan u diyaar garowno inaan iska celino cadowga, nimanka khiyaaliga ku nool ee cadowga ah, si aynu isaga celin lahayn aan u diyaar garowno.
Aad iyo aad.
Ceerigaabana waynu tegaynaa.
Waaye.
Waxaynuna ku tegaynaa wixii haddaanu nabad ku weyno qori afkiisa aynu ku tegaynaa, taa iyada waa geedka go'an.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aragtideedan ka dhiibanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habartii jirtay waxay tidhi dhilana ma yihi, wixii rag yidhaahdana ma diido. Nimankaa qodob baan leeyahay, Warsangeli iyo Warsangelina qodob baan leeyahay, iyaga qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay adeer, Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii khayrkaa qaba qosolkaa ku dhan. Halkan aad leedihiin Warsangeli baanu wadanaa, Dhulbahantana waanu goynaynaa. Warsangeli iyo Dhulbahante waxa ma kale leh, dhiig iyo dhaqan iyo magac iyo qabiil iyo xoog iyo naf iyo maal way wadaagaan. Waa dad isku mid a, waa dad ehela, waa dad wala dhashay, naf iyo maal iyo muruqna way wadaagaan. Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaanisiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Aad iyo aad. Warsangelina maxaad fariin u diraysaa?
Warsangeli waxaan leeyahay walaal soo dhowaada, tolkii jira garab iyo gaashaan weyn la taagannahay, hiil iyo hoow weyn ka wada midaysannahay. Dee waxaan leenahay assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, waa soo dhoweynaya.
Waxaan u dirayaa fariin nimanka maxay haytay Soomaali diidka ee Somaliland la leeyahay, waxna Somaliland ma aqaanay. Maxay haytay annaga iyo Warsangeli waxaan laala waxaan kala nahay ma jirto, waxaanu nahay hal maamul. Maxay haytay waxba iyo isku waxayn, Ceergaabana waa loogu iman doonaa. Bari wallahi waxaan fariin u dirayaa waa inay maxay haytay dhaafaan Laascaanood, waa inay gaadhaan Ceergaabo, waa inay meel kasta soo xidhaan xuduudaha.
Aad iyo aad.
Hadlaynaa, waxaan leenahay Ceergaabo annagu wakhtigan u baahanno waxaanu u aragnay inaannu heli karno oo aan been ahayn.
Waxaan leeyahay waqooyi galbeedna, waqooyi galbeednimadiinna aamina, isku kalsoonaada. Haddii aydaan aaminayna, waa laydin aaminsiinayaa haddii aan laydmo. Hanana sugi waayina, annaba nabaddiinna ma rabno ilaa iyo intaannu iskiin barayno ee intaannu iswalaaqno ribis ka dhigayno, aannu iskiin kabasiinayno. Waxaad doontaan iska dhadhaa.